Waxaa weeye annagu dadka xaggaa ka soo jeedaanuna balaayo iyo dhib dadkii ay hooyga ka dhigatay 100kii sane u dambeeyey reeraha ay ka soo jeedaan baana amaana. Kow, waxaad og tihiin Warfaa Cumar iyo Xudun, ninkii loo odhan jiray Warfaa Cumar geel buu gebageba fadhiisay, tolkii uu ka qaaday, markaasuu yidhi igala hadha. Wixii ka dhacay waad ogeed inay ku dambaysay. Aadan Galaydh qabaal Aadan Galaydh waad ogtihiin, wiilkiisi baa nin dilay, hashi malaa kama reeb buuri markuu yimi. Markii 99-ka helaad laysu geeyeyna wuxuu yidhi, la yidhi hashaadii baa dhimana, sumadda miyaa laga leefaya? Waxay ku dambaysayna waad ogtihiin, adduuni khatal buu ku dambeeyey Aadan Galaydh. Maantoo aan naf hayana tala aanan hayn, maalintii tala la hayayna naf baanan hayn. Aadan Galaydh waad garanaysaan meeshuu ka dhashay. Waaya Wirwir nimanka la yidhaaho degmadaa ku abtirsada waad garanaysaan meeshay xaqaladiidnimo ka gaadheen. Ismaaciil Mire markuu lahaa bishan iyo bishii hore ergaan boor u yuururay, bixinna maysaan, barkadow xaq kuu baariya baan kaa baryahayaa, bixinna maysaan, waad ku baxaysaan, maxay noo ballanaysaa ka waa bixitimaaya. Waxay ku dambaysay baaba iyo gun dabadeed. Waayahay, waad ogtihiin ninkii Xud reerkaa reer Saxdheer ninkii loo odhan jiray ay gubeen Abakor Qaandoon, Abakor Qaandoon in adeerkood bay dileen, wayna gubeen. In badan yaa niman walaalahooda oo degmada Wurur ku abtirsada oo labadaba la walaala oo degaanka ugu dhixi oo iyay u kala ergeynayeen, iyay u kala ergeynayeen, iyay u kala ergeynayeen, waxba waa laga maqli waayo. Warsame Xirsi oo ergada baanduulka ahaan jiray waa yaa markuu markii u dambaysay soo quustay, yaa waxaa la arkay walaalahoodii kale sugayey isagoo ergada u dambeeya. Markaasaa la walla waa quus, markaasay kala yaaceen. Waa ninkii ergada wada jiray. Markaasuu faraskii cidhibta ku dhuftay, markaasuu horta kaga soo laabay. Ninkii baanaayo lagu fasax, ninkii baanaayo lagu fasax, ninkii baanaayo lagu fasax buu yidhi. Waxay ku dambaysay taariikhdeeda intan iyo in badan oo kale way haysaa. Waxaan leeyahay nabadda fidma walayaal baa abuura. Haddaynu inteennaasi garbaha isu qabsanno oo aynu Ilaahay tala saaranno, innagaa ka xoog badanayna inteennaasoo labada raas iyo dhadxaadka iyo dowladda ah. Waxaan soo jeedinayaa haddaynu garbaha isu qabsanno, war innagaa ka xoog badan wiilasha jirrida ee innagu aan isdhaarsanno. Rag baa hadlaye, rag baa xoogaa waxba ay galay, inteenna golaa joogta aan isdhaarsanno inaynu nabadda garbaha isu qabsanayno, innagaa markaa ka xoog badan jirrida. Waayo ninkii wax geysta waynu wada qabanayna, waa hareeraynayna, maamulla waynu leena, waanu kaashanayna. Waxaan leeyahay yaynaan u kala biqin fidmo walaha gurigeenna gubaya. Taana taasaan kale waa marka la doonaya in wax inoo hagaagaan. Waayo, bismillah. Raggii colaad galay, raggii colaad galay hadday doonaan xaqba ha u tiiriyeene, xaggay ku dambeeyeen? Raggii Dhulbahantay u laandheeraysnaa xilligii Daraawisheed ee sayidkii taageeray, raalli ha laga hada markaan Dhulbahantanaya waa uun sayidkii baan u jeedaa, ee nin qabiil ujeeda meye ee tale caasimadda u noqota, xaggay ku dambeeyeen? Waa lumeen, haawey bay noqdeen. Raggii xaqba ka cararay, xaqba ka cararay, way baxsadeen. Waa ragga maanta gobolladaa u talinaya, sida nimanka Buuhoodle fadhiya, sida nimanka Xudun fadhiya, sida nimanka Ballecad fadhiya, sida nimanka Yagoori fadhiya, sida nimanka Qoriilay fadhiya. Waa reerii baxsiiska noqday. Xaqba ahaade colaadi taasay leeday ogaade. Raggii galayna xaqba ha ahaadee waa laalufeen. War colaad salkeedu waa laaluf. Raggana marba intii nool ninka u taliya baa qiimo gala. Rag shirkii Yagoori ee beri dhexdaasa nabadayntii 91-kii ninaan magaciisa waayey oo cidaan kala xidhiidha aan waayey baa la yidhi markii la hadlay, la hadlay, la hadlay, walaalaha reer Waqooyi Galbeed iyo walaalahan SSC Khaatumo degaa ay isugu yimaadeen shirkii Yagoori, waan nabad qaadano, ragga nool aanu talino, yaa nin istaagay war jooga, markii dhintay baynu khiyaamaynayn, kun iyo kun baa inaga dhimatay, innagoo nabad qabnaynu diidnay inaynu nabad ku tashanee, ma raggii dhintay baynu khiyaameynayna uli saynu ragga nool ugu talina colaadda inoo wada.
War maanta nooleba waxaanu nabad qaadanaa, kala tegi maysaan. Maxamed Bahdubays, Maxamed Waani Bahdubays iyo Xasan Ugaas kala tegi maysaan. Ma markaa boqol iyo boqol iskaga dhimataa meeqayaadiga kala tagaan baa hararsan. Ma intee qolaynu garanaynaa? Goormaa biciidyahan iyo Dhulbahante hawd kala tagaan? Qolo ma markaa boqol iyo boqol dhimataynu kala yaad nabdaysaan? War maanta nabad qaata oo ku nabad qaata oo aanu idinku guddoominaynaa. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intaynu noolle intii reerahoodu dhintay baynu xaqa siinaynaa oo kala samrinaynaa, innagoo gacmaha haysaysana. Intii raggoodu baxay baynu xaqa siinaynaa oo kala samrinaynaa, innagoo dowladda iyo innagoo wada soconnaa. Sida aan ku hawlgallo, gacmaha isku qabsanno, xaajadana aan u dayno sidaa, ninowna dibba waxaa weegi. Waxaan leeyahay gacan qolo kale annagana weydiiya, gacan qolo kale. Ciwaankaygu waxaa bileeyay annagana weydiiya gacan qolo kale. Waa naloo teliyey, sidii doonana laga yeelay. Waxaanu dhaxalay qoorweyntayadii, culimadayadii, ningarboodkayagii, xildhibaankayga in la dilo, wax dilayna la garan waayo. Bal halkaa qiimeeya. Ilaa iyo maanta iyo 14 sannadood bay maraysaa. Nin Laascaanood waxgarada oo hogaamiyaa oo la dilay, wax dilay lama hayo. Ciidankii u badnaa ee gobollada waqooyi galbeedna waa joogaa. Bal waxaa la yaaba dadkaygu markuu saxmanaya waxaanu nahnaa iyagaa dilay. Qaar baa yidhaha jecel iyaga ma dilin, oo maxay qof keliya u qaban waaye? Waxaa waryaahe, war saantaydi gaday. In badan baan habeen barhkii gami waayo, saan isu rogay waagii beri. War xaggee wax ka sii midinka khaldan? War maxay nin keliya oo baxsada u qaban waaye, oo laba askari ugu soo bixi weyday, oo qori ugu dhaxbada ugu dhaawici weyday, haddaanay wax jirin? Waxaan aqoonsaday berigii dhaweeda shirkii iyo goori yaan raggii hadalka lagu daray ka mid ahaa. Markaasaan waryaaye, qoladan walaalaheen Madiina maalin baa awr baa dhasha, layskama iman meesha, yidhahda Ilaahay baa keentay. Laakiin waxaa ka muuqda wax badan oo aynu ku xamanno. War iyagaa nafsiga ku buuxinno oo inagu iyaga bal adeecno, ila iraada Ilaahay bay ku yimaadeen. Dulmigu iyagu qaban doonaa, iyagu ridi doonaayo baan idhi. Iyagaa nafsiga ku buuxinno mar hadday gobolkeenni oo aan nabadda kala shaqayno. Waryaaye baan idhi, waxaan haddeer leeyahay, raalliga iga ahaado haddii hadalku ila daaqtagee, war annaga gacan qolo kalena weydiiya. Waar gacmaha isqabsada, waar siyaasi idiin talin, waar waqooyi galbeed reer Boocamow taageeradoodu waxba ina tari mayso. Waar wallaahi midhina tari mayso, walaalihii ma isku gedilaya. Runta qaata. Wallaahi ciidanka Laascaanood laga soo dirayo, qoryaha direeska laga dhigaya, wallaahi walaalihii ma isku gedilaya, midhina tari maayo, wuu isku keen gubayaa. Waar idin lacagta dhigo, Ilaahay ka baqa. Oo direeska Puntland raggaad markiiba tiknikadii inaga dhexaysay iyo ciidankii inaga dhexeeyey aad dadka shicibka istilay ku duulaysaa, Ilaahay ka baqo, iska daaya. Caqlaanu leenahay ee fayf ka daaya gaadhiga. Caqlaanu leenahay. Marka nin laydinka dilaa direyskii tiknikada inagu weeraraysaa inaga dhexaysay oo aad ciidankayga dagaal nagu dilaysaa, war Ilaahay ka baqa oo ka daaya. Taana taasaan leeyahay. Idi waaye waa odhanayaa. Waryaaya, dulmi, dulmi hooygiisu waa maxay? Dulmi. Gabadh baa tidhi, nin baa yidhi walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha. Nin baa yidhi naagtaasina waxay wadda wax laga dulqaata maaha. Dulmi hoygiisu waa ka maanta Hargeysa jooga. Dulmigii Muuse Biixi ku hayay raggali soo Laascaanood iyo Aaraare waa waxa maanta Laascaanood Hargeysa haysta. Waa dulmigii weeye rakibmay dadkii islaamka ahaa ee la qabsaday, ee hadalka loo diiday, ee talada loo diiday. Wataa maanta waxaas ka socdaan kana soo reyn mayso Ilaahay toobadkeenana ka noqdaan. Waa dulmigii baa qarxay, ogaada. Waa dulmi masaajidada imsaan masaajidada ka baararta. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu waad aragtaa, waa noo xoog sheegtee. Ilaahu wakaa dulmigii maanta ay hal holcayso Hargeysa. Waana ka cudur daaranaya, waana ka naxsanaya, waa walaalahay waxa gaadhay. Laakiin waxa weeye arrintu waxay ku salaysan tahay ninkii yidhi walaalkaa oo dhintayna wax loo faana maaha, naagtaasina waxay wada war dadka walaalahay khasaaroobay uma jeedno, anna ku faani mayno. Allah ha qabooji, Allah ha u boogadhiyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa fadhiga uga kaca oo guddi qabta islaama oo maamul iyo shacabba arrinta Hargeysa ka dhacday caawimadeeda oo deg deg ah laga geystaan leeyahay. Walaalayaal, waa walaalaheen. Islaamku islaamka kale hadduusan u gurman islaamnimadiisu dhammaa. Culimadii baa joogtay meeye shiikhii Allah khayrkaa siiye aan u gurmana. Shiikhii meeye magaca lahaa? Haa, Qurani.
Fadhiga ha looga kacan leeya walaalaheen Hargeysa khasaaraha gaadhay, waayo iyagu hadday wax dulmiyeen, innagu aan dulmiga ka gudubno. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo ururinayaa laba qolo baa halkan isku qabtay, qolayba mid ku samir baan leeyahay. Xasan Ugaasow, kama maarataan Garow hantida taalla, dhaqankiina maayar inaad ka noqotaan. Waxa hanti idinka taalla waad garanaysaan. Waxaad ku samirtaan inay tuuladaa Boocame ku yeeshaan. Maxay tuulada magaceedii? Waar Galalabooyin Boocame xukunto, ku samra Xasan Ugaasow. Idina Garow waad dee ku samraysaanoo magaaladiinniyo waaya. Eeg, innaguna waxaynu ku samraynaa, eeg, idinku inagu waxaynu ku samraynaa inaynu Garowe maayar ka noqonno, maayar Xasan Ugaasow, annagoo idin daba taagan oo hantideennu ku soo noqonno oo ganacsigeennu ku soo noqonno. Iyana ha ku samreen inay Boocame madax ku yeeshaan oo hadday doonaan maayarka isu soo taagaan oo aynu walaalo federation noqonno. Qodobna waa nimankan waa u hadlayaa walaalahay, dee laysuma daraado. Garowaynu degannahay, Gaalkacyaynu degannahay, Boosaasaynu degannahay. Haddaynu Boocame yaan la soo gelin, Laascaanood yaan la gelin, Buhodaa la gelin, cadaaladda laysuma daraado. Walaalahay aanu daraanin dee. Ilaahay ka baqda. Wasalaamu calaykum.